9 bilood ayay dhaaftay.
Waxaa ku dhahay waa lagu qalayaa, adigu soo diyaar garoobay. Waxaa wada joognaa adigu intaan uurka leeyahay.
Intaa uurka lahayd?
Ah.
Uurkii horta uurku imise uur bilood baa leedahay?
Bishii sagaalaad ii dhamaatay.
Soo adigii yiri 10 bilood iyo bar baan ku jira adigu, soo adigii dumarkiiba dhaafe.
Dhegeyso, bishii sagaalaad baa ii dhamaatay. Caawa bishii waa 15, intaasaan dhaafay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkee ku sugan tahay?
Xamar baan ku suganaa, maxaa Bakaaraha meel la dhaho.
Bakaaraha?
Suuqa daawada haddaad maqashay.
Cisbitaallo firiyo lagu dhalaa jira, maxaa kuwa tegi wey?
Waan waaye.
MCH-yada ma tagta?
Maya, ma aqaanaana magaalada.
Yaa ku keenay magaaladan? Yaa ku keensaday?
Gabadhaan saaxiib nahay ayaan aniga marka horeba u yimid.
Markii horeba gabadhaa saaxiibtiin baa u timaada. Haye, ninkan marka beleda xagee buu kaa ka soo dhacay?
Xaafadaan hadda deganaha isku baranay, waa sugna hadda degan yahay.
Maxaa ma isla degantihiin weli?
Maya, waa kala tagnay bee.
Xaafaddii isagu degan yahaan isku barana, maxaa ku geeyey xaafaddiisa?
Xaafaddaa isagu degan yahay anna waan degnaa. Waxaan degnay laba guri oo iska soo horjeedaan degnay.
Jacayl buu kugu abuura.
Wallaahi kula xaal dhibkayga inii sheeg Soomaalida.
Uurki mee? Waa barkin, waa barkin, kan calool maaha.
Laa ilaaha illa Allah.
Aawa doctooriyaashii, astakfir.
Ilaahay ka baq.
Maya, inaad wixii waa la hubin, doctooriyaal baa jira. Jooji marunbaa.
Soo gasho iyadaa iga hubinayso.
Yaa me 11 bilood baad tahay?
Adigu 10 bilood baan ku dhowahay. Bishii sagaalaad waan dhaafay.
Armaa qalad xisaabisay bisha sagaalaad 2 isbuuc haddaad ugu badnaan 2 isbuuc haddaad dhaafto, ama 2 isbuuc baad kasoo degdegi kartaa ama 2 isbuuc baad dhaafi kartaa. Kadib waa in foosha lagaa keeno. Cirbad waxaa jirta foosha keento la isku duro. Marka intuu cunuga wax dhiyo wax noqon lahaa waxyeelo gaari lahayd, waxaa fiican inaad dhakhtarka tagto.
Walaalo, 15-kan cashaa ii dheer. Dhakhtarka maalinta dhawada lugtii xanuuntay baan tegey. Waxay igu dhaheen dhakhtarka Xamar baan tegey, dhakhtarkan Xamar ee Xamar ku dhex yaala. Bacdeen wuxuu igu yidhi qalliin baa tahay. Waayahay waa idhi. Warwarkaasaa ii kiin keena mooyaane iyo wax la'aan baa ii kiin keenta mooyaane, walaalo, aan wax kale maanta oo dee aan wado oo kale hadda ma garanayo. Iyo waxaad iga fahamteenba dee qofka bilaadan waayo, wax kasta waa lagaa fahmi karaa. Weligeena soo miinaanta istaagay ma tuugsanin. Waa maalintii iigu horeysay foorifan.
Maya, hadda anigu waxaan ka walwalsanahayba haddii inaa horta maybe inaad qalad xisaabtay, laakiin haddaad run xisaabtay oo waxa ay run yahay
Ma qalad ma xisaabayso qalad ma xisaabayso, way dhacdaa, way dhacdaa marmar.
haddii Hadday run tahay, yani 2 isbuuc inaad kasoo degdegtid waa dhici kartaa, 2 isbuucna inaad kadib martid iyadana way dhici kartaa, laakiin labada isbuuc wixii ka badan ilmaha xataa khatar galayo. So marka waxaan ka walwalsanahay waxaa waaye inay ilmaha wax kaa noqdaan.
Bishii soo shan iyo toban 15 casho, walaalo, ayaa ii dheer baan ku yidhi, 15 casho.
Sidoo hal mar wiilka ma weydiiyaa inuu lacagta helay? Message ii soo dhacay.
Haa, weydii. Joker ma heshay lacagtii?
Joker Ma hesha lacagtii? 150 ma hesha?
Haa, 150 ay soo gaartay.
150-ka iskuulka ku qaadan lahayd soo ma haysatid?
Haa.
Shaqayso, dadaal, waxbarashadaada ku guuleyso, hore u soco. Wiil dhalinyaro ahaa tahay, futureka ummaddaa tahay. Habaryar, soomaalinimaan kugu siiyey. Ilaahay ha ku guuleeyo. Ilaahay wadanka nabad ha nooga dhigo, nabadda wadanka ka shaqeeya si aad u heshaan waxbarasho free. Adi haddaa weyda, ilmahaaga say u helaan. Isku duuma dhalinyarada oo wanaag ka shaqeeya, insha Allah. Allahna idin guuleeyo. Waalidkiinaa nahay, Allah idin guuleeyo, habaryar.
Ay haware, waa mahadsantahay, ilaa khayr oo ku siyaadna.
Oo sidoo adna aada
Dhashi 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 walahi waa xilli dowlad la xilli dowlad kusoo hagaagna waqtiga macalin ubax dadkan hadda ardaydan fiir.
Adigu waa yar Adigu dhalinyaradaana la mid tahay, laakiin waa ka maxaa dhalinyarada wadanka joogta wallahi.
Ma yaran ma yaran Hadhiiqan marka da'da aniga yareysaan waaba jeclaadaaba.
Adduunkan
Maasha Allah. Wallahi wadanka wadan wuxuu ahaa dee wanaagsan oo sharaf leh. Sharaftee dhan baa naga dhimatay, sharaftee dhan baa naga dhimatay. Ilaahay khayr ha idin siiyo dhammaan. Aadaa idin salaamaya, hala iscaawiyo.
U sheeg mar dambana meeshan ha imaanin dheh, ay waxba ku yaalaa malaha.
Aha may Joker, wiili dhalinyaro ahaa tahay, waa shaqaysataa waana dadaashaaye. Ilaahay habreer garabkaaga ha ahaado, wejigaaga weligaa ha iska fiiqin. Kii ummadda wax tara Allaha kaa dhigo, kii asaga dadka wax weydiista Ilaahay kaama dhigay, kii walla wax la weydiista Allaha kaa dhigo. Hore u soco, Ilaahay ha ku guuleeyo. Ku xisaabtan inaad noqotid madaxweynaha mustaqbalka, dhalinyarada u sameeya waxbarasho free ah, kii u sameyn lahaa Allaha kaa dhigo.
Aamiin hooyo.
Osil, waa ku salaamaya adiga dhammaan walaalaha sharafta badan oo kala jooga. Hoosa idin aada.
Wallah waran ay haye salaamullah ghost, yes, absolutely right, yeah.
Abo Black soo qabo, Black, Black hala soo
Black waa saaran yahay. Dhegeyso.
Saaran yahay.
Okay, ina Maxamed inigida duble noo wax straight war hana gelinayna. Wala bile tale ninkan ma kala tagteen hadda?
Waa kala tagnay walaal, waa kala tagnay.
Saddexdaada kuu siiyey mise labo mise hal?
Saddexdeeda walaal.
Seeba kuu furan?
Labaa ku kala tagnay, aakhirkiina markii u dambeeyaa ku kala tagnay.
Maku dili jira?
Wuu dhacaya.
Magicii, magicii, adna magacaa?
Aniga Roode Axmed baa la yidhahdaa.
Isaguna magicii dee, magicii ninku?
Yaa?
Ninku magicii?
Xasan Yuusuf.
Xasan Yuusuf iyo Roode Maxamed isoo qora magacyadaas siyaada ilaawaya.
Ninkii miyaa la helay?
Ninkaa la helay hadda waxaan ka dhammaanay.
Dee ninkii gabadhan, ninkii Didible.
Jookara. Gabadha Hadda soo qabsata gabadha.
Ha, okay, haya.
Didiblii haddaan raadanayna.
Walaa magac cusub aa meesha ka dhacayo.
Waxaa kaaga daran Black zoom isla dhacaya ciil badana kulaha.
Ya, waan arkaya in sun iyo dacas isku haysto.
Jaajan kaale ugaas. Maanta waa ku daahnee. Waa maalin bakada. Hadda hooyadan, hadda tanna waa hooyadan, waa fool. Annaga meeshan waa MCH ba caadiya.
Na weliba gabadhan fool way dhaaftay Osil. Waa uurka.
Macnaha anu waxaan ku dhihi lahaa, anu waxaan ku dhihi lahaa Didible 300 aga qaado, ha iska soo dhasho.
marayaa. To horta dudublaha u cadday laftigooda meega war haya?
Fiiri horta mid ayadoo
Iyagu war uma hayaan ninkani ma dudubla ma dudubla ma horta loo caddeeyo.
Horta ayadoo uur Ayadoo uur maa la furo mise ayadoo
Talabaad gabadhani Duduble walaal 300 way dhaafaysaa, waa 600, because gabadhani walaal bilaadanka dumarka Soomaaliyeed ee bilaadanka 9 bilood bay ilmaha qaadan, iyaga kooda 10 bilood baa la wadaa. Maxaa qaldan Osil? 600.
Sharcigaa jibin miyaa?
Waa culays.
Sharciga jabiyeen.
Waa culays. Waa culays.
Wallaahi.
Peace.
Marka caadi waxaa nagu wicin Somtel, waa Somtel ma haystaan. Hormuud ma wato wiilka.
Sigada wallahi in dhakhtar la geeyo weeyaan oo xitaa laga fooliyo marka dhakhaatiirta caalamka markay waqtiga qofka dumar dhaafto waa la seexiyaa, waa laga dhaliya, waa laga fooliyaa, waxbaa la eegaa. Miskiintan dhakhtarna ma haysato, dhibaatada jirta.
Ninkii Duduble hooyadii ma soo dirtay nambarkeeda?
Lambarka 64-ta u dambeynaya ayaa leh ina Maxamedey. Laba lambaro Hormuud ay iisoo dirteen.
Haa, walaalkii baa lahay igu jira amlana.
Walaalkii noo wac, dhib male, walaalkii qabiilka ka hubinaya keliya. Hooyadii.
Gabadha xitaa ma talo ma nafaqa daraa labada indhood saa ka dhigtay mise gabadha ma I don't know, xitaa indhaha gabadhu caadi maaha. Waxaan isla waa khalaas nafaqa darra tii ugu dambeysa.
Kuwa waxay ku leeyihiin hooyadiis maxay samaysaa? Hooyadiis waxba ma samayn, laakiin
Weydii magac walaalkiis wuu dhacay.
Magaca walaalkii.
Magicii walaalkii magicii adiga waa dansanta adiga ma nooca oo ma bilibili baa taatiin bilibili Xamar jooga.
Bilbiliyo waa 10 bilood bay wadaa ilmahaas.
Waa run, waa ilaaway markaan wax dansan markaan arko u malaynaya. Astaqfirullah atuubu ilayk.
Anigu xanuunsanahay wallaahi, dhiigaygu 5 buu marayaa wallaahi. Waan xanuunsanahay, baahi baa ii kaa keentay inaad aflagaadaysan maaha laakiin.
Aflagaada laguma aflagaadaynin, adiguna iska daayo. Waa inanka uga jawaab su-aasha.
Maxaan uga jawaabaa? Muxuu yidhi?
Qof kalena hadda la wacayo.
Ubax buu wacayaa, Ubax waa walaashiis iyo la
Waa walaashi miya?
Lama qabanayo Manaale.
Haa.
Okay, dhakhtar wel ma tagtay bari ayaamahan? Dhakhtar ma tagtay oo ma ku baadheen dhiigagaaga waxaaga?
Tegey dhakhtar, waxaa tegey hadda waxaa ka dambeyso isbuuc iyo wax yar baa ka dambeyso. Maalintii u waxay ku dhaheen dhiigaaguna waa 5 bay ku dhaheen, qalliinna waa tahay
Laga wadaa qalbi.
Yacni 5 weeye.
Kacas mise kacad?
Dhiigayga markii la baaray waxaa lagu yidhi dhiigaagu waa 5 baa laygu yidhi.
Maba noolaateen bashane.
Shan ah. 5 waa caadi dee, 5 waa caadi. 5 gram ma aha, gram ma aha, waxa gram ma aha. 5 waa caadi xoogaa. Not that bad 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 bad.
Isla fahansiin aniga shantaaba ma garanayo.
Dadka oo dhanba waxba ku jiraba, dadka oo dhanba meeqa ku jira?
Maya, Oslo shanta laguma dhali karee, dhiig kushubid waaye, dhiig kushubida taasoo laguma dhihin.
Aniga waxay ku dhaheen dhiigu
Ma dhiig in lagugu shubo wayaan baa lagu yidhi?
Haa, isbitaal Xamar, laakiin dhiiggaad keensanaysaa, waa lagugu shubaa, waa lacag la'aan.
Waxaa la ii soo qoray dhaladan la jebiyey caanaha lagu darsado.
Ba ku dhaqso haa.
Dhalada la jebiyey caanaha lagu darsado oo la cabo ay ii soo qoreen, bay daraaf iyo waxna shiiday dhaheen.
Okay, haddaad hadda wadankeena kale qofku hadday waqtigeeda dhaafto oo kale maxay sameeyaan? Soo xarood miyay ku dhahdeen? Maxay ku dhaheen?
Waxay ku dhaheen waa lagu qalayaa, adigu soo diyaar garoobay igu dhaheen. Haa, bacdeen waa tegayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Asigu wuxuu igu yidhi, asigu wuxuu igu yidhi anigu
Intaas ku dhiman ya.
Diyaar wey, waan tegaa walaal haddaad
Wallahi qaado ha isku eegan.
Manaaley la hadal bal. Manaaley nambarka 54 u dambeeya oo isoo wacaya, la hadal dhibo.
Haye, baayadii qofku. Salaamu calaykum, kaxeed adiga.
Weydii ayada. Intaan qabani weydii, weydii, ma qaban weli.
Magacaana qofka lambarkaas ugu dambeeya noo sheeg dee.
Yaa.
Lambarka ugu dambeeya maxaa tiri Maxamede?
54, 46, 54.
Waa iyo lambarkaasi qalbi.
Ma aniga?
Haa, lambarkaad noo dhiibtay waayo.
Eegan waxaan kuu dhiibay laba lambar baan kuu dhiibay. Lambarna waa walaashiisa Ubax Yuusuf baa ku qoran, lambarna waxaa ku qoran Xasan Yuusuf baa ku qoran.
Maxaa ugu kala
Mid 86 baa u dambeeya.
Dambeeya waa kee? Waa kee?
Waa ka Xasan. Ka kalena inuu 50 u dambeeya aan malaynaya, sug aan eego.
U dhiibtay waa Ubax iyo Xasan miya?
Manaale, labada nambar waxaa ku kala dambeeya, midna waa 64, midna waa 54.
Waa labadaa lambar.
Xasan iyo Ubax kolley labada qof.
54 waa Ubax, hadday gabar tahayna waa Ubax, hadduu wiil yahayna waa Xasan. Ina Maxamed ku celi.
Waa Xasan un, haa, muhiimadda waa intaa.
Ah, iyadana Roodo Maxamed baa la dhahaa.
Roodo Axmed.
Ma shaqayn jirta adeer?
Isoo wacay nambarka isoo wacay waa Ubax Yuusuf, waa iyada inoogu
Ubax noogu celi, haa, Ubax noogu celi. Ubax Yuusuf waa wiilka walaashii Xasan Yuusuf ee la dhaata. Gabadhana Roodo Maxamed.
Magacaa qalbiyey magacaaga.
Roodo Axmed, Roodo Axmed, Roodo Axmed, Roodo Axmed iyadaa la dhahaa Manaale.
Doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan. Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmiil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah.
Ubaxay qabo Ubax Xasan Yuusuf qabo.
Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale ha la wadaagin furasireedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsanid. Macmil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco, waanu ka xunnahay lambar.
Hal markuu celiya Nayna Maxamed ay bal inay qabato, inuu qabto ama ninkii ama naagta. Isagii ma qabanayo, soo maaha? Ninkii ma qabanayo.
Mayo, qadka kuma jiro.
Nasiiba 100 bibilka ma kugu soo dirtay, Suldaan?
Biblekayga soo maaha haddan eegaysa.
Ah. Joker, waxaa samaysaa nambarkaaga iisoo qor, luqa iisoo qor, boqolkaasna kaasoo dabageeye. Waraa Joker.
Oo zilaayay.
Riya. Guuleysanaya. Jooji xoogaa waxyaabo dhaqa, waxbaro, walaa waxbaro, walaa waxbaro. Ciyaalkan yararkaa iyo gawaaridan iyo kuma anfacayaan. Hooyada iyo aabbaha meesha ku jiraan adaa maanta dabaq dejin kara. Dadkiina adaa dabaq dejin kara, adaa biili kara.
49 weeyaan wasil, 49 weeyaan, maaha 100.
$100 maamiya? Baybalkaaga nasiiba.
Waa 50, 50 weeyaan.
50, ha, okay, haye. Anaa kaa kuusoo diray, iisoo qor nambarkaaga.
Ay walaal, kuluuqa kaa soo diray.
Haye.
Waa mahadsantihiin, khayr badan dhammaantiin.
Khayr badan, salaamullah. 106 manaalay waa 54 ku waxa kuu noqdo era kuu noqotay. Fiiri dollar, dollar meeqa waa? Kontonta waa dollar. Si fiican u fiiri biblka mataqaanid 106. Ha xaqiijiso manaal marka sug. Noogu celina Maxamed, wax noogu celisaa ina baashi noogu celi.
Wuu iska dhacayaa labada nambarba.
Ku soo waco qof sheeganaya magac.
Waxay tusayaa un $49 in qof soo diray tusaya. Bal hadhow aan eegay, kor baan u tuuraya. Nasiib hadday soo dirtay ma garanaya, waa sax, laakiin intaasay tusayaa.
Iyada 106 bay iyada inta tiraadaan dirinaa marka.
Ha, dhib male, dhib male, hadhow waan eegaynaa. Laakiin 49 screenshot kaa kasoo qaaday bas.
Ah, Nasiibe, send me the receipt. Ani isoo dir, luqi isoo dir, anaa isoo diraya. Dhegeyso, lambaradiina waa la qaban waayey. Iyada dadkeeda ma soo dirtay? Iyada dadkeeda ma soo dirtay?
9 eero Isla anaa kuusoo dirayaa darsiidka, eeg.
€49 waa $100 miya?
Ma aha, isug, haddaan kuusoo dirayaa, isug.
Sometimes moogta qof hadduu 100 dollar kuusoo diro era noqonaysaa moogta.
May, eerada iyo dollarka waxba isma dhaamaan, waa isku mid.
Wallaahi bilantaas isdhaamaan ba isdhaamaan.
Isma dheera oo wax saasa isma dheera. Mar kastoo ii soo dirta dollar ahaan baan ku bixin jiray, ma garanayo.
Aniga habeenka
49kaas hadda waxaa laga yaabaa $50 inuu noqdo, micnaha wax saluuda isdheer yihiin hadda.
Active hal walaal Yaasiino.
Waaba 50 dollar ba, waa 50 dollar.
Manaali Manaal, Manaal, WhatsAppka la hadal, WhatsAppkan sii furay.
Ay. Ubax miya? Asalaamu calaykum.
Manaal, halkaa ka wada.
Sidoo Screenshotka kusoo qaaday. Asalaamu calaykum, Ubax miya?
Haa Manaal.
Gabadhan hadda anaa waxaa qabaa gabadhan dudublihii dudublahan aniga usoo dar koolka ina Maxmede gacanta tasha toosh bay isku haysaa.
Eeg, eeg, waxaan kusoo diray screenshotka Eeg.
Ma halkaasa fiirinin. Waxa fiirisaa kor fiir, kor fiir, kor kasoo laabo kan qofka ma iyada 49 waaye. Ma waxa kugu qoran naar baa kugu qoran miya? N buu ka bilaabanayaa miya? N A A. Ha, okay, anaa check garanaya marka, don't worry.
Dhib male nasiima, waa eegana, waxa dhici karta inay dib kasoo dhacdo. Aduu aad soo dirtay, isug marka insha Allah.
Dadka yaan kuu sameeyaa Duduble kugu sameeyaa marka oon kaaga baalkeeya oon wacaa Duduble iyo caddaynaya.
Abti, ma aha nabarkay qalad gabadhan, ma ahan.
Nambarkay qaladasee, maxaa ku qoran nambarada?
Magaca ka raac.
Magaca dham, saddex magac sheeg, abaayo.
Waxaa la dhahaa Ubax Yuusuf Aamiin iyo Xasan Yuusuf Aamiin, magacyadooda ku qoran, ma khaldamayo lambarka.
Laakiin gabar yaraa iga qabatay, ma ayay tiri.
Waa gabadh.
Way iska inkiraysaa, way iska inkiraysaa, waa laga yaabaa dee magac ku qoran.
Way joogaan markaa mise way isla wada ogyihiin dadku dee say wax u jiraan way telefoonada loo qaban lahayo waay Waay haddaydan isla ogeyn
WhatsApp ma garanayo. Waan ku celinaya abti.
Is ogyihiin baa
sababta telefoonada loo qaban lahayo maxay tahay?
Is ogyihiin.
Daawanayaan, way ii jeedaan baan u malaynayaa.
Sawirkiisi mee? Waa kii hadda aan arkayna, ha waa run, sawirkiisa oo soo saarnay, laakiin ani waxaan qabaa Dudublow ilmahaas maxaa ka damacdeen?
Abti, koolka qabe.
Ubaxay, may maqlaysaa? Ubaxay, ubaxay, may maqlaysaa? Ubax, ubax, may maqlaysaa? Reedha, ubaxay, nala hadal, loogu dhib hooyada adiga, hooyada ubax u dhib. Oo haa, ubax Duduble igu baro, haa, ubax Duduble, haa, ubax, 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 ubax Yuusuf, ubax Yuusuf, ma taqaana adu?
Haa, hooyaday.
Haa dee, hooyada igu dhiib adeer, aday hooyada nambarkeeda qabanaysa adiga.
Maxaa ka rabtaa?
Aniga xawaalada Jubba ah, igu dhib hooyo.
Xawaalada Jub ah?
Haa.
Maxaa ka rabtaa? Xawaalada Jub haate.
Hooyada Ubax Yuusuf Aamin ma igu dhiibaysaa? Hooyada ma la dhaha magaca mise lama dhaho?
Wallahi sugoo lagu geenaaye.
Igu dhiib.
Haye, war soo sug.
Haya, fadlan macaamiilkaas, macamiil, macamiil fariiso, macamiil fariiso, jeega halkaas ku qor adiga, bangi statementigana bixi. Landlineka xiga, halow.
Haa.
Xasbuna Allah, hooyaday banki ma lahan be.
Maya, ma aha macaamiil kale la hadlay, adiga maaha walaal, sorry.
Anigana may maqashaa? Macmil ii eeg. Magaca ii eeg, Caashe Cabdi Ibraahim.
Caashe Cabdi Ibraahim, meeqa diraysaa?
200.
200. Isug maama, igu jira qof aan lacag u diray $200, yaa u diraysaa?
Oo dollar waxaan u dirayaa Farxiyo Cabdi Ismaaciil.
Oo wadankee ah?
Waxay joogtaa Boosaaso.
Boosaaso. Hay, lacagta halkaa ku bixi, mahadsanid. Asalaamu calaykum maamo. Asalaamu calaykum ubax.
Haa, calaykum salaam.
Ubax Yuusuf Aamiin.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Seetaa xaaladda ka waran?
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Aniga Axmed Faarax Jaamac baa la yirahda, xawaalada Jubba ka shaqeeya, manajerkeeda guud. Waxaana saaxiibanahay adiga walaalka Xasan Yuusuf.
Haye.
Ninkii inta horta arrinta lacagta waa noo dambeynaysaa, laakiin arrin kalaa jirto.
Haye.
Gabar Roodo la yiraahdo ma taqaanaa?
Gabadha?
Roodo la yiraahdo, gabar Roodo la yiraahdo.
Haa, si fiican.
Roodo waa qoloma? Yay tahay iyadu, qabiilkee?
Wallaahi Isaaq inay taa umalayna.
Yey marka maxaa u taqaanaa, yay tahay?
Wallaahi waxay tahay ma aqaan, uun walaalka inay ka tageen aan oga.
Ha, walaalkaa inay kala tageena og tahay. Wax kale iyo ilmo iyo wax ma jiraan, ma haysaa?
Maya, maya, ilmo ma hayso. Bahalki maxaa la dhahaa, laakiinse waa uuray leedahay.
Uuray leedahay. Uurku meeqa bilood wey uurkan hadda?
Waa 9 bilood waay marka.
9 bilood. Idinku Duduble Maxamed camal maa ka aheedeen?
Maya, maya, anaga celi waxaad samaana.
Celi waxaad samiinuna.
Reer Rooble waa.
Reer Rooble, maasha Allah, maasha Allah. Gabadha hadda hadday dhali rabto, gabadha cisbitaal maxaa u geyn weydeen?
Wallaahi gabadha bahalki maxaa la dhahaa, Isbitaal maana geynin baalki maxaa la dhahaa, iyadoo oo fiyo baan ogaay, mana na soo wicine. Maxaa darnaay haddeer?
Gabadhii dee 9-kii bilood dhaaftay.
Haye.
Haddee caqli baa loo baahan yahe, sagaalkii 10 bilood bay gashay gabadhii, 10 bilood. Marka Xasani muxuu ka damca gabadha?
Wallaahi ma sheegi karo.
La geeyo weeyaan.
Qof oo guri lahoo waxaas oo ilmo lahoo meel degan ahay aniga.
Adiga maasha Allah, horta gabadhii la qabayo ninkii qabayuu ahaa adigu carruurtu dhashay?
Ninka carruurta u dhashay ma garanayo aniga, waxay u dhashay wax kale kale ma aqaan.
Maya. Maya, adiga carruurtaadii waaweynaa, adiga carruurtaadii waaweynaa, adiga waa ku aqaana, soo ma ogid? Gabadhii Xasan ka yareed soo ma tiid adigu?
Xasan waa ka weynahay, walaalo.
Haa, midii ka weyn. Gabadhan hadda in la geeyo wey, cisbitaal la geeyo oo gabadhii 10-ka bilood dhaaftay. Weliba nambarkaaga adiga qabiilkii xitaa ma garanayn oo annagaa u saxnay oo u sheegnay moogta.
Haye.
Gabadhii hadda deegaankeedii ma joogto, ninkuna dee gabadhii waa guursaday, waa sax. Gabadhii hadda uuray leedahay, 10 bilood waa dhaaftay. Xamar cisbitaal free iyo cisbitaal kale ma garanayso. Qaliin baa tahay baa lagu yiraahdo, dhiiggeeduna waa 5 buu maraya, dhiig la'aan wey, dhiig in lagugu shubaa la yiraahdo. Bal waxa gabadha Bal waa gabadhaas hadda caawa hadday isku dhex dhimato iyada dhan, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya?
Geeyo weeyaan dhakhtarka caawa.
Soo dayac maaha?
Waa sax.
Hadda waxaan rabaa Ubax inaad Inantan gabadhan qaliinka ah inaad arrintan wax ka qabatid, adigoo Xamar kala yaqaana, adoo indhihi ku kala furan yihiin, inaad gabadhii cisbitaal beri aad wacdid oo cisbitaal ama haddaba wacdid, tirahdid cisbitaal aan ku geeyo, cisbitaaladan friga laisku qala geysid.
Qalliin qalliin, qalliin.
Waa adiguna dee wiilka eeda u tahay dhalan doona ama gabadha dhalan doontaba. Haa, macawil, xawaalada waa la xiri rabaa, waa la xiri rabaa, sorry. Waqtigeedii baa dhammaaday. May maqashaa, maama Ubax?
Bahalki maxaa la dhahaa?
Axmed Faarax.
Waa bahalki maxaa la dhahaa, hadda waxba maysa iisoo sheegeen, waxay xanuun bay hayee, bahalki maxaa la fool bay haydee, waxa barnaamijta ma iisoo sheegin naa tufsulka, waxba maysa iisoo sheegin. Bahalki maxaa la dhahaa, hadda xanuun ay haaye may tiri, makuu soo dacwootay?
Way ii soo dacwootay, weliba waa ila joogtaa oo weliba agteeday fadhisaa oo weliba inaa mataqaanaayo wada hadashiin oo gabadhii cisbitaal la geeyo. Haddeerta hadday meesha iskugu dhimato, gabadha ayaa ka dhimatay, ilmaha ayuu ka dhintay. Wixii dad ina leeyahay, aniga Xasan waa aqaana, Xasan waa wac, nambarkiisa waa iga qaban waay, adaan ku soo wac.
Waayahay bal insha Allah waa soo tashanaynaa.
Goormee kuugu dambeysay adiga gabadha?
Wallaahi walaalow, anaga dadka ma iska warqaba ma nihin. Adi Albarakaan deganahay, gabadhaasna meeshaasay degan tahay. Wax iiga soo warramay, wax ii sheega maan arkin aniga.
Waa run, waa run, wax aa ogeydna ma lahan.
May, Roodana waxba mays iisoo sheegin, waxba hadda barnaamij aan ka warqabo ma laha. Gabadha aasanka oo hilib uga soo baxay aan shalay maanta Digfeer kala daba ortayaan la wareeganayay, anigii aba wakiil iyo culays i saaran yahay oo.
Hadda gabadhan hadda waa qaliin, fool ma jirto, fool waa dhaaftay, waa arrintan waa deg deg. Ninkan la soo hadal, gabadhana nambarkeeda dee hadday kusoo waceysaaye, bal gabadha ka qabo.
Haye.
Haye. Iyadoo kasoo waceys, wac niclaha ka garaac, garaac halka niclaha naga garaac, niclaha ka garaac sindis.
Soo bax.
Xawaaladu waa shaqays wallah.
Qanisola.
Ma maqlaysaan?
dee,
Niclaha ka garaac gabadha nambarkeeda, niclaha ka garaac.
U sheeg, waxaad tirahdaa hadda imika inaan tacbaan baan ahay, inaan hadda dhakhtarka tago. Waxay igu dhahdeen dhakhtarka qalitaan maandaba tay soo xaro, lacagna ma haysto, saa ku dhec. Waa hadda ka soo bax muudka deeyo aan dhegaysanay. Muud dee magaceedii.
Niclaha ka garaac.
Niclahan ka garaacaa.
Haa.
Codkana furo, la hadal oo u sheeg inaad hadda rabto inaad dhakhtar tagto oo lagu qalo, laakiin aad shilin haysan, xanuunsanaysidna. Maxaa kugu dhacay?
Haya.
Ma ogeen, waxba ma oga gabadhan mana waa ku duufi rabaa anugu laftirkayga daar.
Waxay tiraa walaalo waxba ma ogi bay tiri walaalo.
Ka soo baxso san kuu dheg san kuu maqlaynaa magaceedii. Maxaa qaldan qalbi? Muud ha gelin ilaa inaan dhegaysanaan rabnaa. Sameec markaad wacaysidna fururo sameecadda.
Lacabsiloos waa ku salaamaya faqiid salaamada faqiid.
Muud ha gelin. Markaad wacaysidna niclaha sameecadda noo fur speakerka. Muud gelayaa. Hoogayo bay na muud ha gelin.
Ilaa waswaasi, ilaa waswaasi.
Haddaan taabana waana garanaya, iga raali noqda walaalo. Niclaha laysoo qabana.
Wallaahi waa adkaata wallaahi laakiin yaa u diraysa $200 oo kaa jooga Boosaaso?
Farxiyo Cabdi Cabdilaahi.
Farciye Cabdi Cabdilaahi, Farciye Cabdi Cabdilaahi mida halkaa lagu qabo oo afar caruura lahoo la biili waayey miya? Wallaahi waa u dirta dhib adkaata. War adigu muud kale intaa waa ka baxday qoftii hore ka wac waxaa tiraahdaa dee ubaxay saasaa jirta dheh heer xawaaladii kasoo dacwooda baan gaaray dheh xawaaladii reerka.
Niclaha lacag ku shubaa, niclaha, niclaha.
Ayo ku shubo dhaqso bobsi gacanta bobsi bobsi gacanta bobsi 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 bobsi. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed.
64 u dambeeya. Dee ma
Teetano. Teetano ma soo kacda?
Ah, madaxweyne soo jira he.
How are you?
Gabadha 11 bilood baa Ha,
10. 10 10 10.
Allah ilaah u fududeeyo Allah.
10 wallahi waa adagta xaaladeeda sooma.
Wallah gabadha waa adag tahay, haddana waxaa ka muuqda nafaqa darro badan baa ka muuqda.
Muuqataa nafaqa darro.
Isaga 86.
Awoodii Difaacii jirka dhamaaday. Waa bal fiiri se u qalasha gabadha, bal fiiri waa baaba'day. Vacuum baa moodaa lagu dhuuqay.
Hooyo dhan baa saa usoo baaba'day markayna wadinay, ilaah dambigeeda dhaaf.
Lambarka ii soo yeeriyo, moobaylkan buu ku jiraa lambarkeeda, sooma saari karin, waa soo saari kari waaye.
Sidee kuugu yeeriya? Ma dadkaas oo dhan baa rabtaa inay wacaan? Adigu isdejiyo soo saar.
Way wacayaan kulligood.
Walle in yar sugayaa.
Allah.
Samaysaa eeg, waxaad samaysaa kala soo bax marka hore intaad adigoo halkaa ka saaran lambarka la soo bax, laakiin markaad wacayso waa inaan aad tiraahdaa may maqashaan, deedna aad ku dhufataa.
Hal daqiiqay siiye waaye.
Aan kusugana ku soco.
Ilaa yaa ilaahu khayr ka dhig.
Allah ilaahay khayr ka dhigo. Innaa lillahi.
Iyadoo hadda Muqdisho joogta miyaa maamadu?
Haa, mhm.
Balaag ma soo.
War balaaga markii qabiilkii la saxay uu sooxay hadal dambe ma ka maqasha intii horena qabiilka saxa waa ayo yay ka tahay.
Gargaraaca albaabka baastarka.
Ka waran bal ka waran dhaliyaa ku dhasho.
Uu isbaabi'iyaa maalmaha waa arkay. Shalna waxbaa la bilaabay.
Shalayna waxbaa la bilaabay.
Xala toobigii markii laga hadlayo wuu
Haa saakay ahayd annaga gal markii
Ah. Sheekadii markaan ka sheekeynayna guurkii iyo gabdhihii guriga laisku gadaayay.
Big buu el buu qoray markay dhibaato yimid.
Big buu yiri haa buu qora.
Halkii bilood 15 baad dhaaftay in adeer bilaa nafaqaa tahay. Hadda ummaddii Soomaaliyeed baad dhex joogtaa, caruurtaadii waxaagu diyaar ma u tihiin oo dhakhtar ma tegaysaa? Oo annagu yaa annaguba kaa war haynaa inta iyadu kusoo wacayso.
Walaal diyaar baa.
Maxaad u malaynaysaa dhakhtarka hadda caawa lagaga baahan yahay usii tag haddii berri oo kale matal caawa oo kale haddaad tiraahdo seexo, tiraahdo waan soo diyaar garoobay, qalitaanka waan soo diyaar garoobay, ma isla markaasaa lagu qalaya mise ilaa subax waa lagu dhigaya dhakhtarka dhiigagaaga iyo xagiiba lasii baaraya?
Dhiigagaa la baadhaya, waxaagaa la baadhaya dhakhtarka horta marka hore ku baadhaya, adigu ku baadhaya, dhiigagaa ku baadhaya, dhiigin laygu shubay noqonaysaa, kabacdi le waa qalliinka.
Isla maxaa sameynaa inaan wax yaroo dhiig joojino sii siino gabadhaas saynu la soconno dhakhtarka siiba tagtaba. Dhakhtarka caawa ma tegi kartaa mise beris waxaad tegaysaa?
Markaan taga dhakhtarka bajaaj le qabsanaa.
Goormee qaad qabsanaysaa tegi kartaa? Ma caawa mise subaxa?
Caawadan waa tegi karaa. Caawadan intaan tago ayaan oranayaa waa kaas waxaasaan wataa waxna dadkina way ii imaanayaan.
Tii murdayo Maxaynu samaynaa? Ma haddaynu kaxaynaa oo gabadhan dhakhtarka tagaynu nidhahnaa koowa dhaha, mise lacag yar baynu siinaa, beris waxa bax baynu nidhahnaa? Maxaa anigu wallaahi bilaahi xitaa ma aamineen caawa inay seexato guri, inay dhakhtarka tagto ay u sheegtay tiraahdo way dhaaftay 15 cisho ay dhaaftay, maxaa hadda la ii samayn karaa? Meel laga folay, ma in la qalaa ayaanana odhan lahaa miskiinta.
Ilmaha iga baahan.
Nale anu waxaan qabaa haddeer hadda geeyo, because gabadha isheeda waad u jeedaa, way go'an tahay, allaba haduura wayna jaban tahay oo waa tii dhacdo maaragtay, dhiigna kuma jiro. Marka gabadhan waxaan qabaa waa emergency, haddeer ha la geeyo, aanu haddeer wax u qabanno.
Emergency-ga ka waran hadda haddaan ku tagtidna soo qaado bajaaj, carruurtaada ciidad kaga tagta ma haysataa horta marka ugu horeysa?
Caruurteeda reexmaana la barya wallaahi oo bilaa subaxii xataa wax.
Idhegayso, carruurtaada walaal macan cid kuusii haysa ma haysataa?
Yah.
Kuusii haysa ma haysataa?
Maya, dad baan xaafadaan la hadlaya, waxaan leeyahay ii hayaan leeyahay.
Sigaasaad u baahan tahay annagoo emergency dagso, annagoo tiim ardaya kula soconayna, ma fahantahay? Waxba waayi maysid, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad carruurtan cid hadda daba soo raadsatid, emergency-gana tagtid, annagana lambarkayga qalbi saafi baad qaadatid, annagana la socotid, annaga ummadda Soomaaliyeed kaaga qaadana lacagta.
Insha Allah cid inaan helo weeye walaalo. Wallaahi hadda gurigeygii ma joogo oo guri.
Marka waxda okay, hadda waxaad wax ku cuntaan ima haystaan miya caawayo?
Bilay badaa ku maanta kiilo baastaa reer gabar suraa marka kiilaan ugu shubay, kii kalena meesha isagoo yaala igu dambeyso wali iyo bille iyo tolla iga tahay dhowr casho.
Hadda caawa 300, 150 isaaqow inantana soo caawiya, hablaha isaaqow idinkuna soo bixiya, ama 200 ama 300 waxda shan soo bixiya. Dudublow hadday aad Ilaahay dartii gabadhaas aad usansan ma waa ilmihiinana idinkuna soo bixiya. Hablaha Soomaaliyada kale halkaa jooga, qofkii Ilaahay dartii waad wada dareemi karnaa markay tahay, inagunba dareemi karnaa in iskugu dardarno wax. Lambarka warday, because qofka lambarkiisa haddii lasoo qoro waxba laguma diro. Lambarka warday oo silow ii soo qora asxaabay, lambarka warday soo qora. Gabadhan waxay hadda heshay waa emergency ahaan aynu siino, waxay caruurteeda caawa ha ku cunto, caruurteeda waxay caruurteeda siisaa siiso, deedna emergencygana ha tagto hadda kadibna halka aynu kala soconno. Muhiimaddu waa intaasuun. Lambarka soo qora iyo gabdhaha raba inay bixiyaan, tii 50 bixinaysa iyo tii 100 bixinaysaana soo qabsada. Aan idin soo qabto walaalayaal, aan idin soo qabto say emergencygaba caawa u tagtaan, gurigeedba u seexanba. Guri bay guri iyadu degan tahay bay joogtaa, guri iyadu leedahay. So gurigaaga maaha qof meeshaad joogtaa.
Maxaa kama joogo, ma joogo hadda yaana ma.
Ugu horeysa lacagta bixinaysaa ma horta 100-kan hadda wiilkii baa loo soo diray. Okay, kan magaceeda ee Bible soo dirtay. Gabadha ugu horeysa bixinaysaa ma 100 bixinaysaa ma 50 bixinaysaa, soo qabtaa waa tee. Haddaas inagu guud ahaan aynu siino maalinta qabiilka iyo waxaas la gaadho, bal markii qofkan xitaa kala dhasho berri oo kale ayaa la odhan karaa dudublow saddex bixiya, isaaqo saddex bixiya, barjecla saddex bixiya la odhan karaa. Laakiin hadda walaal, Ilaahay dartii hooyadaas sakraadka aynu u badbaadinayo ilmaha yar.
Ha, waa sidaa, ha, waa sidaa. Dhammaan tiim wardayda hoos joogta, walaalayaal, emergency inantaasi weeyaan. Waad u jeedaan isheeda, waad aragtaan, 9 bilood ayay dhaaftay. Allaba hadduu run yahay, waxa ugu darsan waa hooyo dhaawaca oo maaragtay intay dhacday, allaba hadduu run misigta ay wax ka noqotay. Waad u jeedaan, waa dhiig la'aan. Allaba hadduu hooyo kastoo dareemaysa, walaalayaal, dhammaan Soomaaliya oo dhan qabiil u eegi mayno oo odhan mayno qabiil hebel soo qabta, because waa emergency, waa xaalad emergency ah, waa xaaladii bini'aadantinimo. Walaalayaal, tii 50 awoodda, tii 100 awoodda, tii wax ka badan awoodda, allaba hadduu riya soo qabsada lambarkii. Umana jeedo lambarkii warday.
Lambarkii Wardayna soo wana Xilli dambe 5 minute, 10 minute bes iigu xidha waslow, 10 minute, 10-kaa minute waxa Ilaahay ka siiyo.
Soo qor. Uma jeedo.
Hadday de bini'aadanimo jirto, haddii kale wanaar 10-kaa minute ugu xidho walaal, 10-kaa minute loogu xidho. Haddii kalena wuxun bay sugdee gabadha dumaashadeeda tiri waan kusoo wacaya. Maxaan kala samayn karnaa annaga? 10 minute uga xidh. Walaalaha soo qaqabsaday, soo qaba, soo qor qofkii wax bixinaya saanu idin.
Aniga mise lambarkii warday ma arko.
Xitaa.
Furaha afar.
Maahe, sug, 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 kaaga maahe, kaaga waxba kuma soo dirayaan, diradha kusoo diray. Sug, sug, baran kaaga qaadnay.
Waa Dadka nambarada way ka baqaan way ka baqaan miya Nambarada kale.
Xitaa gabadh le anigay soo qabta anaa 100-ka ugu horeeya. Ya.
Nambarada kale way ka baqaan miya?
Wallahi waxba kuma diraan Nasro nu fiirsaday.
Oo kaale dadka hawsha ma dadka aan dhaho nambaradiina soo qorta ma ii sheegtaan?
May, way ka baqayaan dadkan, way ka baqaan lambarada, ma aaminsanaa. Qof waliba wala lambarkiisa u baqaya, maxaa kugu dhacay?
Xagga sare saaran qof yeedhin kara lambarka ma jiraa, maba qorayaan be.
Dudublii meeye horta? Dudublii aawo? Dudublow, dudubley mee?
War Duduble lama jiro, waa kan.
Black ma black mis waaye Mis waaye.
U yeedh bal.
Duduble, dudublow, kaalay. Qabiil jira miidan ahayn idinku. Kaalay, cunugiina caloosha ku jira qof dudublaayo ceebta astura loo baahan yahay. Muu qabiilku duusan lahayn intaas waa dhibaato. Ama gabar xoola haysata hadduusan qaba, gabar sadaqa la baxdo hadduusan qabiilku lahayn, daa qabiil is not qabiil niyo.
Xitaa at least u hadli lahaa Isuu Xamdi soo qortay Xamdi Nuur.
Reality-gan ka hadlaynaa. Xamdi Nuur soo diray.
Ozilow. Ozilow, Dudublo waaba laf hoose waaye. Abgaalka ma istaagtid, markaasay wax helaysaa gabadha ilaa waa abgaal wey.
Abgaal iyo Duduble waa laba qabiil bay kala yihiin, inta isku qabiil maaha.
Ya.
Anaa waxaa leedahay Abgaal baa big brother aa leedahay miya?
War may maqlaa, mali maqlaa, waa tubrac maa socday, ana telefoon ku maqnaaye.
$300 baa laga rabaa Duduble.
Dhegeysto new, horta Dudubles ma saarno oo idinka Duduble u taqaana waa sax, laakiin gabadhan qabiilkeed tahay Duduble ka tahay, hoos bay joogaan qaarkood, way daawanayaan. Aniga kool baa u galay, waa u wacay. Qofka nasabkan waxaa lagu yaqaanaa inuusan dadkiisa uusan ka cararin sida sharafta iyo dhaqanka leh. Aniga uma aabayeelay gabar Soomaaliyeed oo maskiin ah, qabiil kuma difaacayo sida saxda ah. Hoos baa joogtaan qaarkiin, meelaha ka carartaan, meelaha ku faantaan, libaaxyaha dirtaan, giftaraad tihiin, meelaha ka niikinaysaan, laakiin maalinkay dadkeena yimaadaan ama dhibaate waxa waaye ee jirto, waxa waaye waa ogtihiin waxaad meelaha uga cararaysaan.
ATL yawi, ATL yawi.
ATL sharaf waaye. Marka dadka meelaha waxaan leeyahay libaaxyada ka dirayow, dadkiina ayaa sharaf idinkugu filan in wanaag dadkaa dhaqanaysaan iyo gabdhahaad guursanaysaan Soomaaliyeed ka garbaxo midgeyo midgow dhalay, ha laga garbaxo gabdhaha Soomaaliyeed si sharaf leh. Gabadha markaa u guursanaysid nasabiyad qabiil baa ku guursanaysaan, marka kaleetana waa laga cararaya caruurtiina laydin kordhinaya, Soomaalida laydinkaga tugsanaya oo wax laydinkaga aruurinaya. Waxaas waa dhaqan midgeed, dhaqanka midgaha lagu yaqaana waxaas wasaq baa teeniyow.
Ka ballaarina, u yeedh oo kale bixiya dhowrta marka hore.
Wallaahi toban telefoon baa u kala diray iyo 20 sheer baa u kala diray, wayna joogaan. Anigana adduunka halka mid ugu necbaa waxay tahay gabar Soomaaliyeed qabiil ma lahan, waa hooyo, waa gabar Soomaaliyeed.
Inantu waxay leedahay ma ka qabtaa telefoon waa yaa soo garaacaya.
Waa sharaf iyo dhaqan, gabar waa in la garab istaagay xaq ku leedahay.
Qaba ka qaba, muudka gala, muudka gala.
Haa Ubax. Haa walaal. Hee. Insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxay ku tiri gabadhii?
Ilaahay baa nafartay, Ilaahay baa nafartay.
Maxay ku tiri? Maxay ku tiri?
Waxay igu tiri waa la wala hadlay, insha Allah beri waa gabagabeynayaa, beri baa insha Allah kusoo waceena.
Waan horta gabadhaas oo gabadh fiican wallahi nasaba.
Beri baa ku kaxaynaynaa bay ku tiri, beri baa ku kaxaynaynaa bay tiri.
Laakiin inaguna waxaynu qaban karno hooyadan aynu qabanno. Haa.
Insha Allah.
Maya, waa lagu halkanna waa lagaa siinaya waxaad ka hesho, halkanna waxay ka hesho waanu kaa siinaynaa biidni sug qalbi. Waa reerkii Dudublo lala hadlayaa.
Suntuse
Hablaha Isaaqow, mid baan rabaa inaan iyo anna halkan kala hadlo. Hablaha Isaaqow, iskugu soo dardara hooyadan Soomaaliyeed, kaalaya gabadhan siiya, tii 50 bixinaysa, tii 100 bixin, soo qabsada idinkuna.
Inta hablaha Isaaqoo keliya, hablaha ummadda Soomaaliyeed tii Daarooda, tii Majarteena, midii Mareexana, midii Hawiyaa, midii Abgaala, midii Habargedira, midii Dudublaa, bixiya lacagta gabadha masaakiinta ah.
Hablaha Soomaaliyeed oo dhan oo kaalaya soo qabsada. Hana ku soco.
Malay maqlayaa horta?
Ha, hana ma ku maqalnaa.
Hello?
Hana, ii sheeg. Hana, hana, do you hear me?
Yes, now.
How are you?
Ana Manaal WhatsApp-ka ha eegto.
Ay, haba WhatsAppka iga maqay, 100 miyaa soo dirtay?
May £50.
50, haye haba maca, mahadsan tahay adiga, taada waa akiid.
No, £45. What 50
Waa $50, haye haba macan, waa mahadsan tahay.
Haye, jazakallah khair.
Ay, barta barxada.
Maasha Allah, 50-kii ugu horeeyey hana qaadatay.
Kontonkaas qoro.
Maasha Allah. Inteeda kale hana 50 ah, waxaa dhiman $250. Hana 50, $250 baa dhiman. Let's go. Yaa kale? Wardayda ilaa hadda 0-0, waxba ma haya, ay hafashe.
Okay, Manaal, gabar kale 55 kusoo dirta waa Flower Luena Flower.
Flower iyaduna way soo diraysataan, waan hubaa 100-kaa qoro.
Flower waa gabar Flower uu saaran yahay 50.
Way soo dirtaa gabadhaas, waa gabadh in badan.
Manaal, okay, Flower $100 baa haya, $200 booban. Lacagkayga xaraara.
Haddii iyadu muud ku ma ka baxsan tahay ayaa codka xumaanaya Oslo. Anigu waxaan sheegaya hooyooyinka uurka leh dhammaantiin waad dareemaysaan hooyadaasi xanuunkay dareemayso. Ilaahay inuu foosha inii fududeeyo, inantaa u fududeeyo.
Idinku waa dira inuu Ilaahay idinkaba foosha maxaan idin idhaahdaa nimanka xitaa dira.
Walaasha iyo eedada iyo u fududeeyo ha.
Wallahi bilaa way iga yaabiyeen nimanku. Yaa fool yaa uureeyay waa rage. Idinka laftigiinu hal diro ragga meesha hoosta joogaan, ha diraano dumar, ha diraano qof walba gabadha caawiyo, dumarow dumarow kaliya la odhan.
Bisigayga Sidee u diraa?
Wallahi ciil bay iga keenayaa.
Wardiya kale, wardiya is here. Bisiga duu kaalaysan yahay. Waxaa joogtaa Faransiiska joogtaa.
Kulligeen dira, isku dira rag iyo dumar.
$2 maanta dee caawinaad badan baan galanaya soo ama hal hal doolar baa iisoo dhacay. Khaalid Raygal Axmed oo $1 iisoo diray, iyo Kaafiyo Shaafici Shaaciyo Xuseen oo $1 iisoo dirtay. Maasha Allah, Ilaahayna barakeeyo, Ilaahay boqol boqol milyan hayna soo geliyo. Waka labada doolar ba iisoo dhacday, $2 iyo $100 oo dhanka UK-ga. Yaa kale, yaa kale, yaa kale? Adkaatay, adkaatay oo fogaatay. Mudan, wacalaykum asalaam.
Axmedow, raggana la hadal, raggana la hadal, Axmedow.
Mudane, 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 lacag maanta ma bixinaysa? Wax ma sadaqaysani, wax ma sadaqaysani mudane. Seel ayaa la rabaa raaliya seel qof rabo soo qaba dhihi lahaa ama seel baan rabaa ama arko code number, American number please, kastiga soo gal. Ha, okay, waxaa sameysaa dee mudan, waxaa sameysaa xagee wax kusoo dirtaa iyo wax u dirtaa mise coins haddaa wax ku diraysid Manaal ugu sii dar. Teeda kale coinska xitaa qofka wax ugu darayo waraa 100 kale Manaal ugu dira. 100-ka hore waa bixin, 100 kale hadaa rabtaan ugu dira.
Manaal Weeyaha labadooda dusha saar.
Coinsna Manaal ugu dira. Haa, saddex gabdhood oo min bahalkiiya min bahalkiiya saddex mataqaanaayo libaax oo kale bahalkaysan dab iyo naar baa noqon lahayn because of hadda aniga $150 baa dhankayga soo dhacay.
Salaamu calaykum Ozil.
Calaykum asalaam madaxweyne, salaamullah.
Waan salaamay dhammaantiin. Ozil walaal, haa waan u dirayaa, 50 baan u diray. Waxaan ku diri laakiin waxaan haystaa Galaxy Transfer. Kaas ma ugu diri karaa? Waa ani reer Jabuuti baan ani Jabuuti Jabuuti Western Union baan lacag ku diraa laakiin Soomaaliya ma kasahay.
Wardiisa laguma soo diri kara kaaslo.
Laakiin qof hadduu haysto Hormuud wuu u galayaa.
Okay, Hormuud waxaa igu dirtaa ina Maxamede mudan 50-ka iga soo qaad.
Okay.
Ha, ina Maxamed Hormuud kusoo diraysa.
Okay, ina Maxamed Abayo, follow waan kusoo dhihi insha Allah, lambarka isoo dhig receiptkan.
Okay, mudan 50, $150.
Haye, waan salaamay. Abo walaalkii igu duceynaya insha Allah.
Maasha Allah, ajar iyo xasanada dhammaanin Ilaahay kaa siiyo walaalkaagii wiilkii dhintayba.
Abo iga geeriyooday, haa ya abo, insha Allah igu soo duceey, labadooda way iga geeriyoodeen. Thank you.
Diyaar ahee. U duce, waxaa u duceysaa gabaray Hana iyo Flower iyo waxaa u duceysaa mudaba saddexdaa u duce iyo qof baa jira aniga $50 igu soo diray. Waa gabar, waa from +47. Xagee buu ahaa? I know that I love Soo shita 47, Norway, Norway.
47 miya? Norway.
Yes. Ducee in adeer u ducee, saddexda hablood u ducee iyo qofkan 50-ka iisoo diray u ducee.
Ku jirtaa qalbi waa 200 bayna markaa wahaynaa.
200 baa haynaa, $100 baa iga dhiman.
Meeshay ka soo saareen inuu Ilaahay wax khayr qabo Ilaahay u geliyo, janno firdowsana waalidkeeda Allah uga waraabiyo, wixii waalidkeeda
Allahuma aamiin.
Midigtooda Allah uga siiyo. Saadii garab istaagteen dhammaan jannada Alla firdowsa Allah.
Maasha Allah. Labada boqol, 200 yaa wax ku daraya? Khadra Halgan 50 bay soo dirtay, waaba 50-kan sheegayaba dee.
Daa Khadar Halgan miya qofka Khadar Halgan salaamullah.
Tiim Warday saaxib, ina wada de, ina wada saaxib yaal, ina wada.
500 siiya, 500 soo dir adigu. Khayr Ilaahay ku siiya walaalo, soo dirso. Weekend mana saleeban $4 baa ii soo dirtay, ajri xasanada Ilaahay kaa siiya aan dhammaanayn. Maxaa ku qoran lambarkiina? Nambarkeena waxaa ku qoran Wardi Cali Ismaaciil baa ku qoran, waaba viral lambarkeenaba. Hadda ku dir. Magaaladan waxaa ka dhigtaa haddaa rabtid Garowe ka dhig, haddaa rabtid waxaa ka dhigtaa Hargeysa, haddaa rabtid waxaa ka dhigtaa Baydhabo.
Lambarka waxa ku qoran bilanay walaalo, Warday Cali Ismaaciil baa ku qoran.
Haa, bilanay.
Lambarka hoos Warday Cali Ismaaciil baa ku qoran, wayna kuu soo baxa. Wasil caadi maaha, Warday Cali Ismaaciil.
Wardi Cali Ismaaciil.
Magacaas waa feral, waxa ku Soomaaliya aan qorin magacaas ma jiree, feral buu noqday.
Horta sanadka
Billahi tallaahi caan caan dhalay uu noqday horta.
Ina wada, ina wada saaxib yaal, ina wada, ina wada.
Marka
Hadda alla Soomaalidu bilaadan ma aha. Hadda qolada Warday waxayna siin lahayd, maxaa la dhahdaa, koob biladeed bayna siin lahayd, soo ma ogeen?
Libaaxiyooyin tiro badan iyo lacago.
Ilaahay baan ku dhaartay, because magacoodii baan cirka geynay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Cirka iyo dhulka dhexdooda xitaa odhan maayaan thank you.
Adduunka waxaa la iskaga qaadaa 10 daqiiqa wax intaasoo malaayiin la iskaga qaadaa.
Ah, wallaahi bilaahi tallaahi 10 daqiiqo xayeysiina malaayiin la iskaga qaadaa, maxaa qaldan?
Adduunka haddana waxa ugu lacagta laga sameeyaa waa xayeysiinta.
Bahalkii Manaali ma maqashay anaadan? Gabar Xordiga Bilo hoos ugu qoran oo magaceeda Xordiga Bilo ku qoran hoos joogta iisoo qabto.
Okay, haye.
Yeah, goes wallahi they are real people. Yep. Kuwa habaaraba maalin walba iyaga way habaaraan.
Xordiga Bilahi qalbi ama soo wax soo qor ama soo qor
Ciyaar baa ku jirtaa. Wiig aa xanuunsada aragtaan werdey baa habaartay igu dhegtay. Haddaa aragtaan inuu dabku si iiga maqan yahay, waa lay waa werdey baa haysata. Fahm.
Almay Warday dacwad qaabaanba horta laleeyahay waa la dhacay. Almay dacwad loo
Way maanta maanta walahi ma aqaan, it depends iyagu taalaa.
Yaa
Wallahi iyaga warday iyaga waa warday inaan wanaag iyo horta dagaal kumaanba gelin magac haddaana dagaal markaan ku galno oon dhiiqayno magac meeshii laakiin hadda asma gelin dagaal.
Kaalay Kaartan la sheegna ninka kaaga hadlaya muxuu ahaa magaceediyay?
Waxaa waaye Xordiga Bila hoosaa joogtaa, gastiga soo galo. Soo
Xordiga Bilo isaga soo naaya may maqashaa magaceedii?
Ka jid, ka jid.
Magaceed okay, maka jiida haye.
Ka jid waa guri ma joogto.
Haye haye.
Asxaabta u timid oo caawinaysa.
Haye. Xaafad kala joogta.
Kuwo bahalkii why you make them famous, they should make dua for you.
Salaamu calaykum.
Wallahi waa run inay iisu duceeyaan. Calaykum asalaam.
Osiyow, ah, walaa waxaan rabaa in lambar seelaa America.
Isaga hadda lagu siinaya qalbi.
Maala kii Akhyaar, kii akhyaar u dir.
Kii akhyaar.
Ina Maxamed kii akhyaar u dir.
Haye. Ina Maxamed kii akhyaar gabadha uu igu dar Nasra.
Hay Manaale.
Laakiin maanta waa shaqeynay Markaasay caawin haddana beri igu waalayaan, markaasay beri caawin igu waalaya haddii Ilaahay cimrigu
50 dollar baan u dirayaa walaal.
Barafida ku jirtaa Nasroy, barafida ku jirtaa baay.
Timid haddaan soo qabanay. Okay, Axmed oo yar deg walaalo. Soo qabta.
Fiiri Manaale gabadha.
Naadir qurux. Haye naadir.
Fiiri Manaale, hal mar hal mar isii insha Allah. Gabadha Xordiga Bile, gabadhan reerkeeda waxa waaye
Seen Axmed meed anaa follow garaynaye. Where is Seen Axmed?
Waa tahay naadir ina Maxamed.
gabadha reerkeeda waaye ceel Xasan, ma fahamtay?
Korkaaga korkaaga. Nasraay korkaaga.
Ah, okay, hay.
Marka Xordiga Bile soo dhawow, wiilkan reerkan inaad la wareeg kiiskooda insha Allah. So Manaal, insha Allah kiiskan gabadhana la wareegayso informationka ayada ehelkii waxaa insha Allah tacaala kiiskaas waxa waaye qabsanayso.
Diyaar. Maya, okay, aan la wareejiyo ma 300 bay bixinaysa xardigi?
Waxaa ka muhiimsan dee carruurta in lasii ogaado soo maahan iyo familiga ay wacdo oo
Iyo 300 baad saddexda boqol baad
Maya dee familigii jaa way isfahmeen, waa kuwa familigii wada hadlay.
Maya inaadan wax walbaa dhici kara soomaa, waa hooyo soo ma ogid dadkan taleefonka.
300 miyaa bixinaysaa? Ay hadda ma lacag baad u timaadeen inaad bixisaan mise inaad reer kula wareegtaan? Eeg Dudublow.
Adiga labada dhinac horta
Dudublow waxay sheegay
Maba ogibo, aniga waxaa ogahay ma lahan Manaale. I'm just come hadda waxba ma ogi.
Okay, ifahansiin ku dhe haddaba xordiga.
Waxba ma ogi. Waxba ma ogi.
Ifahansiin ku dhe, waa gabadh walaalo wiil Gabadh wiil Dudublaa guursaday, hadda malaha way kala teganay, ma garan.
Maxaa ku dhacay gabadha?
Marka waa xaamila gabadhu, 10kii 9kii bilood bay dhaaftay, waa qalitaan, ma fahantay? Waxna ma haysato. Reerkiina waanu wacnay, markaan wacnay waanu xaqiijinay in reerka yihiin.
Gabadhii markaa gabadha isaga nin inanka walaashii xitaa waxay sheegtay inaan waxba gacanta ku hayn, laakiin ay diyaar u tahay oo ay dadkii u dhex galayso. Wallahi si fiican bay ula hadashay. Marka hadda annagu iminka 200 baan u haynanay oon dadka uga qaadnay. Ma fahantay hadda xordegay? Waa sida arrintu ku leeyahay la wareeg.
Okay, wiilkii gabadha ilmaha ka dhala aaway?
Wiilkii waa isaga waaba la waayey, laakiin dumaashadii inanta dumaashadeed baanu helnay, wiilka walaalkeed baanu helnay.
Dumaashada hadda ma kartaa?
May, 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 may. May.
May Waan la hadalnay already, waan kala dhamaysanay.
Suldaan.
Reer gabadhana way soo wacday, gabadhana way la hadashay, ay soo wacday tiri. Markay la hadashay haddana way kusoo celisay weliba, waxay tiri: "Walaalo, berritoole biidni Illahi alkariim waan isku noqonay, waxaan soo helnaa anaga dhakhtarku geynayna." Yacni qoftee aan waxba gacanta ku haynin laakiin diyaar u ah, wanaagsan bay ahayd. Marka sabab haddana aan telefonka lagu celina ma jirto, qalbi.
Okay, hadday dhahdo isbitaalka waa la geynaa, maxaa dhiman marka?
Waxbay u raadinaysaa, waxba may haynin.
Gabadha alla Manaal Muqdisho joogta, xordega.
Muqdisho joogtaa anaga xordegay. Nacam, af wanaagsan bay kula hadashay, laakiin gabadh gacanta ku haysa ma fahantaa?
Xordega Xordega laftarkeeda Muqdisho joogta, suldaan.
Ma joogto, ma joogto.
Ma joogto, ma joogto, ma joogto. Xordegaana aqaane. Marka xordegaa idinka ifan iminka maandaban xitaa anagu idinka dulqaadno nidhi maadaamay gabadh xaamilaad tahay. Qof waliba wuxuu hayo ha uu Haddaad idinku xitaa maya Oslow haddaad ugu
Waxaa soo hadala maxay noo gelisataysan Muqdisho joogin marka.
No, aniga wixii le fahmaya wixii maba fahansani maahan hadda imaado, so wixii la ii sheego maahan.
diraysaan laba iyo saddex iyo boqolba.
Muqdisho hadday
You know
Ha haddaad xitaa ugu diraysaan
qof Muqdisho joogto maa loo baahnaa?
you know
gabadhaas, ilmuhu waa ilmihiinii.
Muqdisho joogto maa loo baahan yahay?
You know TikTok rule Dhageyso, you know TikTok rule. Qofka qabiilkaaga ah.
May, waxaa loo baahan yahay qof lacag la'aan baa gabadha haysaa.
Gabadha waa fool, waa 10 bilood wey. Waxaa loo baahan yahay ilmaha dudublaha caloosha ku jira, gabar dudublaha iyo 300-oo lagu dhali lahaa bixisaha fahma.
Okay, ninkiina waa la waayay macnaha. Umusha lacagteeda.
Ninka mada Ninka wuu ka tegey. Ninkan wuu ka tegey.
Saddex boqol waa bixin karnaa Laakiin 300 hadday dhashay xitaa gabadhu waxay u baahan tahay nolol soo maa?
Waa maasha Allah, dad fiican baa tihiin.
Ha.
Horta saddexda boqol baa horeeya.
Ilaahay baa markaa arsaaqada haya, laakiin hadda
Horta bal ilmihii ha dhasho, horta bal ha dhasho ilmihii. Nolosha markuu dhasho baa insha Allah noloshiisa ka fekerina. Horta 300-oo lagu dhali lahaa waa la kar.
Saddexda boqol waa diyaar oo silo, 300 waa diyaare.
Bes.
Gabadhu aad ay u rafaadsan tahay, xasbunallah wa nicmal wakiil.
Okay, aniga wardayda.
Ay, hadda sababta lacagta ugu ururina mataqaana xordagay, idinkana idin leena 300 bixiyo, waaba emergency-ba, xabad dhiigana kuma jirto, waana qalnin baa la yidhi.
Okay, nambarkeeda maa la isiin karaa marka iyo gabadha xataa laftirkeeda, gabadhan in walaashiisa ilaa inaan reerkii raadiyo gabadhan de waxa ninkan gabadha uu silciyay.
Waa lagu Okay. Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo xordagaay. Eeg, wixii inaan kala saarnaan fiican. Aduma waxaad leedahay hadda gacanta kuma hayo lambarka, mar kale un baan u diraya, miyaad ka wadaa oo waan la xidhiidhaya, mise hadda 300 diraysaa? San u fahno.
No, lacagta 300 beri waa diri karaa hadda right now ma diri karo.
Oo halkan deedna la yidhahdo reerkii Duduble way bixiyeen lacagtii.
Beri waa diri karaa, laakiin hadda ma diri karo.
Beritoole.
Yes.
Okay.
Xorda ma ka jiidanaa manaal.
Ah, xordagaay, dhib male, lambarkan kuusoo dhigaynaa qalbi, beritoole u dir insha Allah, lana xidhiidh.
Okay, fiiri.
Nambarkeeda u baahana habahaa, nambarkeeda u baahana iyo nambarka oo
Anaa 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 kuusoo dhigay, anaa kuusoo dhigay insha Allah. Salaamayna.
Haye, haye, ilaahay.
Okay, hal mar isii.
Ninka nambarkiisa ninka nambarkiisa ma heli karaa?
Waxaan hayaa waxaan hayaa waxaan hayaa gabar $50, waxaan hayaa gabar $20, waxaan hayaa gabar kale $50, waxaan hayaa $20 oo kale.
Ilaahay idin barakeeya gabdhahaas.
Marka total aniga dhankayga waxaa soo jira khadrada hilga marka lagu daro 210 baa dhankayga soo jira. 200 baa soo jira, 200 baa soo jira, 200 hadday soo jirta Manaal dhankeedana boqol iyo konton.
Iyo boqol aniga Xaggayga uslo.
150, 100 baa dhankaaga soo jira iyo 50 iyo Maxamed dhankeeda jira.
Marka isku dar.
Markaas idinka dhankiina 150 baa saa ku jira, aniguna 200 baa u hayaa.
650 baan haynaa marka.
Oosilo, waa ku salaam walaal.
Waa ka qaad walaal.
Aqaan sheega.
Walaalo, 50 baan usoo diray, hob inay soo gaadhay saadka.
Wardeyga kusoo dirta soo maaha?
Haa.
Magacyadan qofka ku dhex jiraa taa mi aan yeeshay sheegi hadda.
Haa, waan filayaa 50 baan
Last name ii sheeg.
Mohamed baa u dambeeya na magaca u dirso.
Waa kaa haya Qofkii ugu dambeeya taa waa kaa haya Maxamed.
Haye walaal.
Ilaahay ku barakeeyo.
Aniga kaashka halkan doolarka waxaan ku hayaa $200, $200 baa u hayaa, $100 Manaal baa u haysa, 350 doolar baa haysana Maxamed 350.
Ituura bal waan tegi kari waayey.
Iyo qalbi haya. 300 dambaynu haynaa, 350. 50 yaa ugu daray gabadhaan, 400 ku wareejina, maca salaama.
Amaan love.
Anaa ugu
Amaan love.
Waa ugu dartaa balaag baa 50 kana ugu daray.
Manaal. Iska da Mana balaag iska da balaag meel walba kama qaadan nin dhalinyaro ah.
Haa, balaag ma 10 jeer buu bixiyay balaag jooji adigu.
Asalaamu calaykum.
Amaan love, wacalaykum asalaam, soo dhawo madaxweyne.
Waa fiican abo. Boqolaa soo diray, 50 gabadhaana iskale, 50 ina Maxamedaa siinaya.
Hadda iisoo dirtaa maaha?
Haa, hadda kusoo diray, kusoo gaaraya ama kusoo gaartaan wax yar kabacdi kusoo gaaray.
Weerka dib isoo gaars.
Haye.
Magaca u dambeeyana waa kasii maahano uma
Waa garanaya magacaas. U baxo oo danihiisa la soo qabto. Inteena hadda joogtaba danaheena danahaaga kula soo qabana. Aniga dantayda maaha, adiga maaha, Manaal danteeda maaha, tiimkan hoos jooga dantooda maaha, waa adiga dantaada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anaguna liwajhi illaah Ilaahay baa ajar uga raadinaynaa.
Istaago walaalahay, saad ii garab istaagta Soomaali weyne, Allah inii garab istaago. Meelaan ka filanayna Allah inaga siiyo sadaqa intaa ka
Aamiin. Hablaha u ducee, gabdhaha hooyooyinka, inuu Ilaahay awlaad siiyo, inuu Ilaahay lacagta u bulaaliyo, maal jeebkooda ka dhiga jeebkii Abi Hureyra, meel ay wax kala dhigaan la waayo. Ducee horta.
Badan ka dhiga jeebkii Durdur, insha Allah.
Durdur way yartahay, Abu Hureyra dheh.
Abu Hureyre waxa ugu horeyso jannada tahayna Allah awlaadana Allah u barakeeyo. Wixii awlaad doonayna awlaad Allah siiyo, awlaad saalaxa Ilaahay ha uga dhigo.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ha, last tobanta dee waa sheegay. Last name Yusuf waa ka haya, yes, waa ka haya. Laba tobanaad baa la iisoo diray, labada labaatanaad qofka kalena wuxuu iga soo diray Golis buu iga soo diray. Waa wiil weeye. Wiilashana u duceeyo inuu Ilaahay iyagana cimri dheer iyo caafimaad taama siiyo. Annagana Ilaahay waxaa noo weydiisaa dembi dhaaf iyo caafimaad taama iyo waxa noo diisaa iyo waxa noo diisaa wixii baraka loo khayr leh.
Aada ku shaqaystaan. Allaale wixii tabaysaan insha Allah Ilaahay midigtiina oo aan macsi lahayn Allah inaga wada siiyo dhammaantii. Wax allaale wixii qolka ku jira, wixii waalidkii dhintayna Ilaahay janna firdowsa Allah ka waraa. Wixii waalidkii nool yahayna insha Allah Ilaahay kuwii xashka gey lahaa Allah inaga wada dhigo.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Walaalo.
Waxaan u baahanahay, waxaan kuu soo.